Su-aasha koowaad waxay ka timid gabar Soomaaliyeed. Gabadhan awalan duce ee codsatay iyo salaan. Marka waxay leedahay gabadhan: "Sheekh, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Nin baan isguursanay in muddo ah, sanad iyo xoogaha baan isqabnay. Ninkuna waa taraagle. Ninkii markaan isguursanay nin aada u wanaagsan oo u qiimo badan buu ahaa, laakiin markii aan isguursanay aan uurka qaadayba ayaa ninkii bartiisa dhan ayaan waayey, warkiisana waa la waayey," bay leedahay gabadhan walaashan. Marka waxay leedahay: "Sheekh, in muddo ayaan rafaadsanaa, uurkii iyo walacii, telefoon iyo war dhan waa ka waayay ninkii. Anigana waxaan iska ahaa gabar wadamadan qurbaha iskaga nool oo iska shaqaysato oo nolol fiican iskaga jirtay. Waan iska rafaaday," tiri, "waana isku buuqi gaaray. Ninkii kadib ayuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi waan ku furay. Muddo kadib anigoo iska rafaadsan oo walacii iyo dhibaatada iskaga jiro ayaan dhalay. Ilaahay wuxuu igu barakaystay gabar baan dhalay," bay leedahay. "Gabadheeda hadda hal sane ayay jirtaa. Sidii baa Ilaahay subxaana watacaala farashii furay, waan iska noolahay," bay leedahay, "alxamdulilah, wax dhibaataa ma qabo. Hadda muddo ayaa laga soo wareegay," bay leedahay, "sanad ayay jirtaa gabadheeda. Ninkii isaga ahaa ayaa sanad kadib hadda ila soo xiriiray oo ileeyahay inaan isku noqono ayaan rabaa, aan ku guursado, dib ku guursado." Waxay leedahay: "Anigana dhibkii iyo rafaadkii aan soo maray ayaa weli maskaxdeyda iyo qalbigeyga ka dhex buuqaysa. Waxaan sameeyay ayaan garan la'ahay. Ninkii sidii ii galay baa haddana weli wuxuu leeyahay aan isku noqono. Marka waxay leedahay waddankana waa waddan iska dhibaataysan oo dhib badan leh, anigana qalbigeyga dhibaato badan baa soo gaartay. Sheekhow, maxaa igula talin lahayd, talo iga siin lahayd ninkaas?" bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran majuura sheekhuna.
Alxamdu lilah وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد. Horta gabadhaasi Allah tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinayaa imtixaankaa qabsaday ee zawjkii ay ka dooratay rag oo ay weyday isagoo taraagle-a, xamli iyo wallac ilaa dhalmana ay ku rafaaday, markii ninkii uu la soo xidhiidhayna uu ku yidhi waan ku furay. Horta dhibaatadaasi ku qabsatay waanu kula qaybsanaynaa marka koowaad. Ilaahayna waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala inuu ajir weyn uu kaa siiyo, mid ku sabartana Ilaahay uu kaa dhiga tabaaraka wa tacaala. Walaalkaasna sida su-aasha walaalaha loogu soo gudbiyey loo soo qoray haddii ay tahay, Ilahay waxaan u baryaynaa, asagana uga barya tabaaraka wa tacaala arrinkaa uu sameeyey inuu u dhaafo, adiguna iska cafi ayaan ku dhihi lahaa marka koowaad. Maxaa yeelay adduun iyo aakharo way kala badan yihiin, ajir weynna waad ka helaysaa biidni illah. Haddii aan wiilka kelime aan dhaho, horta gabadhan aad ka dooratay dumar ayadoo uur leh wallaca intaad ka dhaqaaqdo in warkaada la waayo, adigoo caafimaad qabay, adigoo la soo xidhiidhi karay, away xuquuqdeedii, away waajibaadkay kugu lahayd, away mas-uuliyaddii aad qaaday caqdiga markii uu dhacay? Mas-uuliyad weyn baad qaaday Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Majaahil baad ka ahayd oo maadan aqoonin? Ma arrimo kale ayaa jiray oo kugu kalifayay inaadan la soo hadlin? Si kastaba ha noqotee cudurdaar kuma siinino, maxaa yeelay haddee xalba waad gaari kartay oo waad dhihi kartay waalidkii ku siiyey gabadhii waan hayn la ahay ama dhibkaasay igu haysaa, sidaa daraaddeed baan u go'aansaday inaan iska furo. Inaad la soo hadashay ahayd, haddii xataa aadan jeclayn, haddii aadan rabin, haddii aadan mustaqbal iyo nolol ka rabin, gabadha walaashaa insaa loo galo kuma ada faraxsanaateen, hooyada insaa loo galo kuma ada faraxsanaateen, eedada iyo habaryarta in saa loo galo kuma ada faraxsanaateen. Marka horta Ilaahay oga baq gabdhaha muslimaadka ah, waa walaalaha oo kale, waa eedooyinka iyo waa habaryaraha oo kale. Horta marka koowaad horta ninka intaas baan leeyahay. Gabadhana waxaan leeyahay, kolla waxaan u malaynayaa waxaad tale iisoo weydiisay ee laftaadu hadalka u dambeeyana dee aan ka fahmay, aad tiri maxaa la yidhahdaa meelaha wadamadana wadamo adag weeye, Kolba waan dareemayaa inay rajana ninkii kaa hayso, waa sax. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhihi lahaa, si kastaba ha noqote e ninka si fiican oola hadal. Horta soo dhawey kow mar koowaad, laakiin soo dhaweyntaasi waa inay ka horeyso horta in si wanaagsan loo wada hadlo oo aabbaha iyo walaalaha iyo adig iyo asaga si fiican oo wada hadashaan, oo wixii shalay dhacay inuusan haddana dhicin. Ninkii hadduu sheegto marka wax ku qasbayey inuusan adig kula soo hadlin oo inuu intaa kaa maqnaadaa wax kalifaya hadduu jiro oo la garan karo oo la garowsan karo, ha laga garbaxo. Haddii kale uusan wax gar a sheeganin, waa in si wanaagsan loola hadloo la yidhaahdaaye, haddee shalay gabadha waan ku siinay, sidan baad u gashay, haddana waa doonaysaa, marka ma shalay baad khaldanayd mise maanta ayaad khaldan tahay? Taa in la yidhaahdo wey. Marka ma qabo inaad calatuul hayo kaalay aad dhahdo, laakiin waxaan qabaa in caqdi iyo ballan iyo saxiix iyo maxaa la yidhahdaa makhraati iyo dad odayaal ah oo qaraabi iyo qoys iyo culuma inay si wanaagsan arrintaasi ay kuula adkeeyaan si ayna kugu dhicin sidii kugu dhacday markii hore. Laakiin mabdi'iyan waxaan leeyahay aabbaha soo dhowe, gabadhiisa sanadka jirtana ku soo dhowee, Allahna kuu daayo tabaaraka wa tacaala, Ilaahay kugu qadin maayo. Asagana fadhi wanaagsan iyo heshiis wanaagsan oo ay dad makhraati ka yihiin, qaraabo iyo culumaba leh, ha loo sameeyo. Kadibna biidnillahi tabaaraka wa tacaala hadduu hal dalqo un kugu furay, waa isku adigana aadan nin kala soo marin, hadda waad isguursan kartaanoo labadii dalqadood ee soo hadhay baa isku qabi doontaan. Hadduu laba kugu furayna halka dalqad ee soo hadhay ayaad isku qabi doontaan biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin si wanaagsan u gilgil, si wanaagsanna meel ooga soo hadh, wixii hore suusan kugu soo noqoninna hore u dhacayna waa inaad ka taxadartay biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Intaa markaad hubsato, tawakal cala Allahi, gabadhaa aabaheedna u keen. Ilaahayna waxaa idinka baryaa inuu isku kiin barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Ninkana waxaan leeyahay, nin yahow, daacad ka noqo gabadhaa muslimadda ah, waa walaasha oo kale. Haddii aad go'aansatay mar labaad inaad ku soo noqoto, yacni waa inay dhab iyo daacadnimo waa inay kaa tahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan wasulxu khayr. Sulxuna waa wax jiro oo waa khayr. Dadka qaraabada hadday daacad ka yihiinna labada isqabata Ilaahay baa muwaafajin. Adiguna hadda haddii aad daacad ka tahay, Ilaahay baa ku waafajinaya wixii wanaag ehe. Gabadha wixii aad ka khaladay hadda u suubi oo dhaqaalaheeda dib u fiiri, oo maxaa la yidhahdaa caqligii, maxaa la yidhahdaa moralkii iyo wadnajabkii ku dhacay ee gabadha u soo kab, ficil iyo qowl intaba gabadha ku xooji, reerkaagana dhaqa ayaan ku dhihi lahaa. Wabillahi atawfiiq.